Bismi illaahi araxmaan raxiim, Allahu akbar. Aniga oo ah Maxamed Keli Sheekh Yuusuf Galaal binu Macdalaadii tolo tolo wa binu salag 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 alladii akhadnaa wadigawaana raaxna reerka buurta alladii riyuhu ma a reer Xamarow. Wax alle waxaad ku wanaagsantihiin ma jirto. Ilaahay haddaad garanaysaan, maalin keliya waxaad tidhahdaa Somaliland ha israacdo, Somaliland ha jirto, ummadda danaheeda ha ka tashato. Niyow, laba ninoo saaxiibaaba kala tago oo dhulka Ilaahay u kala qaraab tagee, idinka maxaana kiin daba dhigay? Maxaa nagu kiin xanibay? Xaasidnimada iska daayey. Sida reer qoto waxaa la yidhi, qoto afkay kugu dhukato ayay kugu qarintaa. Noocaasoo kalaad tihin. Wax alla waxaanu idinka rabnaa ma jirto. Annagaa idin caawinayna oo nabadgelyadiina ka talinayna oo haddii Ilaahay ba idankeeda leeyahay doonayna wanaaggiina inaad noolaataan ood jirtaan. Idinku xaasidnimada maxaad ku falaysaan eed noogu diidaysaan inaanu noolaano, noqonno dad jira? Waxaan idin leeyahay, talo nin weyn niyow, dantiina haysta, annaguna dantayadaan haysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasi waa barnaamijkii aanu kaga hadlaynay kala go'a Somaliland iyo Soomaaliya oo Somaliland ay gooni iskugu taagtay. Dib intaynu kulmayno, asalaamu calaykum raxmatullah.